Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 3da bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, kulan wacan oo wanaagsan mar kale. Qodobada wararka caalamka qaybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona weeraradii ugu waaweynaa oo aanan horay loo sii ballamin ayaa saakay waabarkii lagu qaaday xarumo kala duwan oo Maraykanku uu ku leeyahay dhulka Bariga Dhexe. Weerarka gantaalada iyo daroonnada dalka Iiraan oo iswata ayaa ka gudbay xuduudaha, iyaga oo ku daatay gobollo kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan dalalka waa dalal kala duwan oo dhulka Bariga Dhexe ku yaala, sida Kuwait, Baxrayn, waqooyiga Ciraaq iyo meelo kala duwan oo xitaa Sacuudiga qaybo ka mida laga soo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey duqaymihii saakay dhacay iyo khasaaraha baaxadda leh ee lacagta aadka u tirada badan ee Iiraan ay gaarsiisay Maraykanka saacado gudahood, iyo Maraykanka laftiisii oo duqeymo xooggan ku fuliyey markab Iiraan ay leedahay oo marayay marinbiyoodka Hormus meel ku dhow, iyo jasiirad ay Iiraan leedahay oo markaasi duqeymo laga fuliyey. Wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii oo god madow kusii socda iyo xaaladda oo u muuqata mid markaasi aanan kasoo kabasho lahayn, warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona maantay duurnimadii Iiraan weerarkaasi kadib waxa ay soo bandhigtay awoodda aad halkan ku arkayso. Waa drones, waa gantaallo missiles oo waaweyn oo midkiiba 100 mitir yahay, iyo sidoo kale daroonno aad u tiro badan. IRGC warka ay ku soo dulqortay ayaa waxa uu yahay mid qalqalgelin ku abuuray dalalka gobolka ku yaala, iyada oo sheegtay in kuwanina ay weli dhiman yihiin oo ay soo socdaan. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona, caawa idiin soo gudbin doonaa, nidaamka difaaca ee HQ-16 ee loo soo gaabay LY-80 oo Shiinuhu uu soo saaro ayaa la sheegay inuu wacdaro weyn ka dhigay gudaha dalka Iiraan. Wacdaro lama filaana ayuu ka dhigay. Shiinaha uu hagarbaxay Iiraan, una muuqato Iiraan inay ka guulaysan doonto cadowgeeda, maxaa yeelay Shiinaha barbar taagan. Waxyaabaha la arkay oo uu ku jiro gaariga halkan ka muuqda, yani Iiraan alliance fiican ay heshay, awood fiican ay heshay. Waaye qodobadaas ayaan isleeyahay waa qaybta koowaad aad ku fiirisid. Soo dhawaada asxaabteenna ee qiimaha badan. Muuqaalkani hal like iyo hal subscribe asxaabta YouTube nagala socota, asxaabta Facebook hala share garay, meel fog hala gaarsiiyo. Wararka caawa xiisay leeyihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna maanta. Qodobka ugu horeeya ee warka waxa uu noqon doonaa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan oo ka jawaabayay weerar Maraykanku uu ku fuliyey, sida la sheegay, jasiirad Iiraan leedahay Kharaj, iyo sidoo kale markab Iiraan ay leedahay oo marinbiyoodka Hormus ka gudbayey ayay jawaab degdega ka bixisay. Jawaabtan ayaa waxaa la sheegay inay noqotay mid ka yaabisay gobolka oo dhan. Maraykanka Iiraan markii uu qanjaruufo ku dhago, iyaguna gobolkay ka gooyaan. Aynu fiirina warbixinta lagu qoray warbaahinta Aljasiira. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee IRGC ayaa sheegay inay weeraro gantaallo oo markaasi diyaaradaha duuliyaha aan lahayn, gantaallo aada u waaweyn iyo qalab kale oo kala duwan ay ku qaadeen markaasi saldhigga Five Flat lagu magacaabo ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka. Meelaha saldhigyada Five Flat ee la weeraray waa Kuwait, Baxrayn iyo dalka Ciraaq. IRGC waxay sheegtay in weerarku jawaab u ahaa weeraro Maraykanku uu ku qaaday bartilmaameedyo gudaha dalka Iiraan ah oo jasiiradda Iiraan ay ku jirto. Markaasi ciidamadu waxay sidoo kale sheegeen in weerarka uu sababay khasaare 35 bilyan oo dollar ah oo ay ku jiraan qalabkii isgaarsiinta dayax gacmeedka ee CENTCOM, bakhaaro diyaarado dagaal ay ku xaraysnaayeen, diyaaradaha shidaalka xambaara ee markaasi ku shuba diyaaradaha kale, raadaaro, saanad ciidan, xarumo adeeg caafimaad iyo wax walba oo ku saabsanaa taliskaasi CENTCOM lagu magacaabo ee ku yaalay Kuwait, Baxrayn iyo Ciraaq. Bartilmaameedka waa lasii ogaa, ayay sheegtay Iiraan, iyadoo intaas ku dartay in ay xaqiijiyeen in dhammaan sidii loogu talagalay ay wax walba ku dhaceen oo duqaymuhu ay ahaayeen kuwo guulaystay. Iiraan marka intaasay soo saartay, waxay sheegtay in waxa ay duqaysay ay ahaayeen wax muhiima, bakhaaradii kaydka, xataa dawadii inay ka duqaysay, saldhigyadiina ay noqdeen maanta kuwo dambasa Oo ay aad u burburisay. Maraykanka marka muxuu sameeyey? Maraykanka xalay wuxuu sameeyey weerar uu qaaday. Wuxuu ku qaaday meesha la yidhaahdo Kharg, jasiiradda Iiraan leedahay, halkaasaa la duqeeyey. Sidoo kale markab Iiraan leedahay ayaa xalay la duqeeyey. Duqeymahaas ayayna tani jawaab u ahayd. Marka waxaa leeyahay xaaladahani oo dhan waa kuwa muujinaya sida ay Iiraan mar walba u diyaarsan tahay inay jawaab adag bixiso. Kuwait waxaa la sheegay sidoo kale oo dheeriya oo hadda soo baxaya in weerar dhinaca security-ga ee internetka lagu qaaday, cyber attack, oo la jabsaday ciwaano waaweyn oo dowladdu ay lahayd, loo dhacay xarumihii wasaaradaha, yacni jab badanaa gaaray. Haddii marka aad sii wadaan, jawaabtan mid ka daran ayaan bixin doonaa, ayay Iiraaniyiintu leeyihiin. Waayahay, qodobka xiga ee warka waxa uu noqon doonaa Iiraan maanta duhurnimadii waxa ay soo bandhigtay oo adduunka hurdadii ka toosiyey tiknolojiyo casriya oo aad u adag oo muujinaysa sida Iiraan ay isku diyaarisay. Waan diyaarsannahay afka amaaha, waa diyaarin sax ah oo muuqata. Haddaba maxaa la soo bandhigay? Sida sawirka halkan ka muuqata, Iiraan oo muujinaysa cududeeda iyo inay dib usoo kabsatay ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab kala duwan oo dhinaca militariga ah. Waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ahaa, ayaa la yidhi, waxyaabihii ugu casrisanaa ee dhinaca tiknolojiyada, ha haato qalabka difaaca, ha haato qalabka weerarka, gantaalada, drones-ka iyo weliba diyaaradaha waxbasaasa oo dhammaantood ay soo saartay Iiraan oo la kaashanaysa dalal kale oo saaxiibo ay yihiin. Iiraan Army Force ayaa la sheegay in ay arrintani ay markaasi ku soo aadiyeen xilli saaka la isweydaarsaday duqeymo waaweyn oo markaasi lagu fuliyey gobolka oo dhan. Awoodda ayaa cirka isku shareeraysa. Daroonada Shahiid iyo gantaalada kala duwan ee noocyada waaweyn ee markaasi 100-ka mitira ayaa waxa ay noqdeen kuwo ka yaabiyey, ayaa layidhi, dalalka Carbeed oo ilgaara ku haya dhaqdhaqaaqyadani. Qalabka difaaca ee ka yimid dhinaca dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale ka muuqanayay xarunta wax lagu soo bandhigayay maalinka maantaya. Marka waxay leedahay annagu waan diyaarsannahay, qalabkeedana waa noo diyaarsan yahay, dagaalna diyaaraan u nahay, haddii xitaa dagaalka uu noqdo mid daba dheeraada oo markaasi noqda mid sii jira oo waqti dheer lasii dagaalamo. Waa hagaag, qodobka ugu dambeeya ee warka caawa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay isku hubaysay qalabka difaaca ee dhinaca Shiinaha ka yimaada. Qalabkana difaaca ayaa waxa uu yahay mid markaasi la soconaya shanqarta gobolka gobol guud ahaan gobolka gobolada kala duwan ee dalka Iiraan, raalli ahaada, la soconaya oo og wax allaale iyo wixii xuduudaha ka soo gala. Qalabkan muxuu yahay marka? Wakaaladda wararka ee IRNA markaasi ayaa waxa ay sidoo kale Middle East Eye ay soo xiganayso, wakaalado warar oo dhinaca Shiinahana sidoo kale lagu soo darayo, lagu soo lingaxay, Defense Security Asiana lagu soo lingaxay iyadana, ayaa waxay muujinaysaa marka warbixintan. Warar ayaa sheegay in Iiraan ay si qarsoodiya u heshay qalabka Shiinaha ee nidaamka difaaca cirka ee loo soo gaabiyey HQ-16, oo ay la socdaan boqolaal gantaallo baytariyo difaac oo loogu talagalay inay ka hortagaan weeraro suurtagala in Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadaan dhinaca dalka Iiraan. Ujeedada ugu weyn ayaa lagu sheegay ilaalinta barnaamijka gantaalada Iiraan iyo qalabka markaasi nuclearka lagu meesha nuclearka lagu bacriminayo. Qalabkan ayaa waxaa lagu hareereeyey xarumahaasi, iyadoo xarunta barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan ay haatan tahay mid amnigeedu aada u sugan yahay, sida Iiraan ay ku dhawaaqday. Warbixino dhowr ayaa sheegay in nidaamka difaaca hawada ee lagu daray awoodda markaasi dheeriga ah ee dalalkaasi ka timid ay ka hortegi karaan gantaalada cruise-ka iyo weerarada cirka ka yimaada, oo gebi ahaanba maalinka maantaya ay Iiraan safe ka tahay oo aysan markaasi kusoo dhici karin, ayaa la yidhi, gantaalo ka yimaada dhinaca Israa'iil. Iiraan waa ishubeynaysaa. Xaaladda Bariga Dhexe iyo wadahadaladina waxay u egyihiin kuwa sii burburaya oo maalinba maalinka ka dambaysa xaaladdu weji cusub ayay yeelanaysaa.